Soo noqdo oo aan arko halkan iiga muuqda, waa ku faraxsanahay. Arrinta halkan looga dhawaajiye ee caafimaadka ah.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Fayriskana waan la kowsannay. Kani ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Waa Xasankii. Maantay ii bannaan tahay inaan dhihi karo sheega dee, laakiin golaha ammaanka ayaan ciwaan ka soo dhigannay. Golaha ammaankana hadde ma arkayse macnihii xog ayaan ka haynaa maantay, taasaa kaliftay ma ahane sheega dee inaan ku qornay ahayd. Muuqaalkan Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda lama soo saarin page-ka Villa Soomaaliya, lama soo saarin telefishanka. Ogaalkayga intaan live ku jira in la soo saara ma ogi. Markii hore page-yadooday macnihii soo saari jireen. Maxaa looga dhuuntay? Maxaa yeelay page-ka madaxtooyada waa official, telefishinka qaranka waa official. Sidaasi awgeed yacnii tuuganimo ayaa laga dhex raadinayaa warbaahintii, xataa shacabkana in la khaldaa la doonaya. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud saacado ka hor buu hadlay. Hadalka aan idiin sheegaynay shalay, xalay, doraad ma soo baxay mise ma soo bixin? Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarinay. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya inaan la heshiiyaan rabaa, waan isu dhiibayaa, Addis Ababa ha la igeeyo, Abiy lugihiisaan qabsanayaa, sidaasuu yidhi. Ma idin lahayn maanta u dambaysay? Kan hadalkiisi ma yahay hadda? Muxuu ku dhahay? Etoobiya dhib iskuma qabno. Inta kale waa suuxiso, waxba uma diidanin, inay nala mucaamilootaan rabnaa. War maa kugu saagan? War maa ma kugu celiyaa? Ma damiin baa tahay? Wax ma fahmaysid miya? Carab laalan iyo mid laakiin leh Xasan uu ku hadlayo, you don't understand. Shalay cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Etoobiya ku yidhi, la dagaalama. Maantana muxuu ku leeyahay? Ya Etoobiya Allah iskeen baday, ma kala guurayno, waxba uma diidanin, laakiin hee annaga Damuljadiida hana soo maraano, yaysan la hadlin Lafta Gareen, yaysan la hadlin Muuse Biixi, yaysan la hadlin Axmed Madoobe, yaysan la hadlin Qoorqoor. Yacnii aniga ayaa badda u ogol, berriga u ogol, dabadayda xataa u ogol, laakiin kuwan qoorsagaaro aan ku qabsado oo ha igu garab siiso, dalkana ha qaadato. Maxaa lagu eedayaa marka Muuse Biixi? Maxaa lagu eedayaa marka Puntland Deni? Maxaa lagu eedayaa Qoorqoor? Maxaa lagu eedayaa Lafta Gareen? Warwarka ma soo baxay mise ma soo bixin? Sheega dee. Maantay u daran tahay. War ma soo baxay Soomaaliyey? Soomaalidu anigu fayrisa igu furan, ma arkaayo kommentiyadooda inta badan. Ma arkayse macnihii dagaalkana wuu adag yahay xaaladahan oo kale marka lagu jiro. Maxaa marka telefishinka loo soo saari waayey? Beryahan idaacadda waxaan ka sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo Itoobiyaanka inuu isu dhiibo si ma arkayse maamul goboleedyada yacni uu u qabsado Etoobiya, yacni uu uga soo maro. Intii buu rabaa adigana suuxiso inuu kugu dhufto shacab ahaan. Sidoo kalena fariin buu Etoobiya u dirayaa. Muxuu leeyahay? Etoobiya waxba uma diidanin, laakiin annaga hanala macaamilooto, diyaaraan u nahay la macaamilkeeda, diyaaraan u nahay ma arkayse wixii xeerar caalami ah. Waa laliqa hadalka, wixii xeerar caalami ah badda. Hadalkiyaa ku margaday Xasan Sheekh Maxamuud. War xadha xadha ma tahay mise maahan? Waay, hadal kalaa jira. Wuxuu yidhi Kenya bad nagama rabin, beri nagama rabin, Xogaho soodintaasi oo ma arkaysa in la sugo loo baahnaa ayuunbaa la sugaayey, tiina waa lagu guulaystay. Xasan Sheekh Maxamuud maxkamadda in la geeyo ujeeddada uu ka lahaa hadda waad ogaatay, soomaan? Kenya wuxuu ku yidhi bad nagama rabin. Baddii aad ogeydeen, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo idaacadda intuu yimaaday markii lagu guulaystay maxkamadda adduunka oo dhulkeenna 15% aan dhuminay, uu lahaa baddan dhibaato fara badan baa naga soo gaadhay, maxkamadda inaan ka soo celino inaanan geynin, macnihii wax badan ayaa ma arkaysa dhib aan ka soo marnay, laakiin qadiyadda Soomaaliya meel baan ka istaagnay, wax walba ha nagu qaadato. Idaacadda intuu soo istaagay shacabow uu idinla wadaaga aad ogeydeen mudaharaadkii Soomaali shanta qaaradood ay dhigtay ICJ oo annagaasi xataa jaamacadda SMC ka socda mudaharaadka aan qayb ka ahayn oo aan hor istaagnay maxkamadda ICJ oo ku taalla Den Haag ama Netherland, markhaati aa ka tihiin. Intaas Muna Sharmaan macnihii dadaalka ay ku bixisay, Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Qadar Guuleed macnihii, iyo Doctor Cali Siciid Fiqi, safiirkii hore ee Soomaaliya Midowga Yurub u fadhiyey, islamarkaana ah guddoonka baarlamanka stateka Maryland, juhdiga Soomaali macnihii rag iyo dumar, siqiir iyo kabiir, baddan loo wada istaagay. Xasan raalli kama ahayn baddan in lasoo dhiciye, horaan idinkugu sharaxay wixii la maray. Wuxuu ku yidhi Kenya bad nagama rabin, dhibna naguma hayso. Waa Kenyada duqaysay Gedo shacabka ku nool Soomaaliyeed, Kenyada duqaysay Jubbooyinka, xoolaha baabi'isay, dhulka gubtay, geedaha gubtay, bini aadan nolosha ku ololisay, waraha dadka ku duqaysay, ku rushaysay diyaaradaha. Wuxuu yidhi wax dhib ah oo Soomaali ay u geysatay haba yaraatee ma lahan. Meeshaasi ma ka aragtaa inuu yahay addoonkii Kenyaatiga Xasan Sheekh Maxamuud? Meeshaas ma ka aragtaa moolka uu leeyahay iyo dhulka laga siiyey inuu ma arkaysa ku ilaashanayo, yacni qarannimadii Soomaaliyeed inuu ku beddeshay? Intaasi ma ka aragtaa William macnihii Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga jagooyin la kala siinaayo, yacni daraaddeed Foosiye in loola dagaalamayo ma aragtaan? Ma soo baxay warkeeni mise ma soo bixin? Qodobkaasi waan ka gudbayaa. Waa waadix. Marka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaan u gudbayaa. Casharkaasina wuu adag yahay, waana midka aan u soo galnay xaqiiqadiisii Soomaalida inay ogaato. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay maantay ayay fadhiisanayaan xaruntiisii Security Councilka ee ku yaalla New York. Maxay u fadhiisanayaan? Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay laba urur waay, waad iga taqaanaan. Qaramada Midoobay dadkoo dhan baa ku jira, Golaha Ammaankana shan baa ku jirta iyo 10 aan joogto ahayn, waad og tihiin. Shanta fiitada leh waa Ruushka, waa Faransiiska, waa Ingiriiska, waa Shiinaha, waa Maraykanka. Shantaasi ayaa adduunkan alla ka sokow maantay macnihii fiito saara, waxay rabaanna socodsiiya soomaan. Golaha Ammaanka maanta shantaasi waxay u fadhiisanayaan Soomaaliya arrinteeda, dhanka ciidamaday u fadhiisanayaan. Warbixintan aan ku siinayo, yacni aniga New York aan dhex joogaa, markaas la yiri iyo wayla tahay maahan wixii meesha ka dhacaya. Jaamacadda SMC way fadhidaa, laa faqar faanna ma ahan, sirdoonkeennaa ku jira oo caddaan iyo madowba leh, maadaama goluhu uu ka kooban yahay shan dal. Idaacaddan aad u jeedaan oo meeshaan Facebooka ka hadlaysaa inay fududahay ha u malaynina, faan ma ahan, xaqiiqdan kuu sheegaya. Rag ammaantii meershaana riye ismaalaa dhaama. Maxay u fadhiisanayaan? Waxay daba joogaan, haddii siyaasadda dabaguriddeeda aad la socotay, qaraar tirsigiisa uu yahay 2710 oo afka Ingiriiska lagu yidhaahdo Resolution of 2710 ayay daba joogaan. Resolutionkaasi haddii la fasiri maago kitaabaa laga qori karaa oo macnihi waa wax weyn, laakiin waan kuu soo koobaya. Qaraarkaasi 2007, macnihi qaraarkaasi 2710 waa qaraarkii ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya, macnihii ku lifaaqan Midowda Africa, dalka Soomaaliya lagu keenay laguna saari lahaa. Qaraarkaasi wuxuu ka soo bilowday, ma arkayse, dowladdii Farmaajo, waxaana qorshuhu ahaa In 2024-ka ciidamada Midowga Afrika ama ATMIS ee nabad ilaalinta iyo nabad dhaliyayaasha, waxaa doontid ugu yeer, ugu dambayn ay ka soo baxaan Soomaaliya. Taasaa kaliftay in Turkiga oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO, ahna ciidanka, yani ahna yani quwadda labaad ee NATO, koowaad waa Maraykanka, labaad Turki baa ugu ciidamo badan, Soomaaliya loo fasaxay oo la yidhi sidii NATO oo kale ciidamada Soomaaliya loo tababaro, taasoo macnihii ay keentay dowlad wanaag, musuq maasuq la'aan iyo ciidamada in digital lacagta lagu siiyo, iyadoo teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada fooliyo baaga lagu siin jiray, musuq maasuq uu cadad dhaafay, ciidanka 11 bilood iyadoo mushaar uu ku leeyahay Xasan uu kursiga ka degay markii 4000 oo lo'aad uu ku gadanayay gabdhihii Sacuudiga uu dhoofiyey, lo'diina jiilaal intuu yimaado hal mar ay baaba'day. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ciidamadii uu dhisay way awoodi kareen in dalka ay la wareegaan. Qolyahan Damuljadiid waxay ku eedeeyeen markaasi in, ama haddaba ay ku eedeeyaan Farmaajo la dagaalanka Al-Shabaab inuusan diyaar u ahayn. Diyaar buu u ahaa. Shabaabku macnihii siday u dagaalamaan iyo shaxdoodoo dhan ayuu ogaa. Sirdoon adag buu lahaa. Top 10 bay gashay dowladdii Farmaajo qaaradda Afrika sirdoonka Shabaabka. Waxaa la rabay ciidanka marka cududiisii iyo tayadiisii, xataa diyaarada loo keeno, taangiya loo keeno, macnihii 6 bilood inaysan qaadan Soomaaliya o dhan laga sifeeyo, laga buufiyo sectarian violenceska. Diyaargarow baa jiray, soo ma ahan? Waa yahay. Kadibna dalka toos bad iyo beri, cir iyo dhul, Soomaaliya siday ahaan jirtay in lagu soo celiyo. Waxa fashiliya waa kuwa hadda jooga. Been intay sheegeen Shabaabaan la dagaalamaynaa ay dhaheen bay ciidankii ku laayeen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuudaa yimaaday, ciidanka ka bixitaankiisa proposalka isagoo diyaarsan Farmaajo Xasan uu u dhiibay. Xasan muxuu sameeyey? Ciidamadii ammaanka la wareegi lahaa Desembar 2024-ka isagaa dhameeyey. Maxayse ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Waay ciidankii haddii la dhameeyey, yaa ammaanka la wareegaya? Marka adduunyadii waxay tiri marka, maxaa rabtaa Xasanow? Wuu laba codleeyey. Xasan Aadan Samatar baa hees uu qarsoodi ku qaadi jiray, waxaa la sheegay inay ka mid ahayd Cabdiqays inuu sameey ma ogiya, nin reer bari ah: 12 jirkaagii adoon weli lixaad gelin libbaa inoo dhexaysay, ma markaad luqaadda ee tillaabada labaysay soo laaban weydood igu laacday waayaha. Carab laalan way laba codlaysaa oo maladoo lur iyo jiir, macnii way laba codlaysaa carab laalan mid laakiin leh. Xasan Sheekh Maxamuud isagii carabkiisii cidda la talisaa ma ogi, ma Iblays baa u warrama, yaa u waxyooda, you do not know. Waa sagaal qof oo isku dhex jirta. Adduunyadii wuxuu yidhi mar ciidamada ha la iga saaro, mar wuxuu yidhi ha ii joogaan, haddana mar wuxuu yidhi ha la iga saaro, haddana thuma thuma thuma. Markii dambe waxaa lagu yidhi, saaxiib, qorshe cadkeen saaris maa dhahday? Haa, waa tii William Ruto ciidamo cusub loo wakiilanayay oo Ruto uu ka digay ciidan haddii la saaro Shabaabaa dalka qabsanaya. Ruto qandaraaskii haddii la soo siiyey, Ingiriisa dabada ka soo shaqeeyey, Maraykan maa la wareegaya? Haa, maya, waa ka noqday.